بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، وكتاب كيني حصن المسلم كاها، وأنا عشر كيني 13aad. Waxaynu ku guda jiray ducooyinka la akhristo marka lasii seexanayo. Waan hubaa oo muslimiin badan, haddaanay 99% ahayn, inaanay kaba warhaynin ducooyin xaddigaa leh ama qiyaastaa leh in marka lasii seexanayo Ilaahay lagu magan galo oo la akhristo. Dad badan waxaan hubaa ducooyinkan aan aqriyayo inay maanta dhegahooda ku cusub yihiin, oo in badan aada mooddo dadka muslimiintiihi inay ka sii haajareen sunnadii nebiga iyo ducooyinkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey ee Ilaahay nolosha ugu sahlay ee uu ugu fududeeyey cibaadada iyo jihaadka iyo wax walba. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, siduu ugu xidhnaanaya waxa weeye inuu Ilaahay baryo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Marka waxaynu maraynay ducooyinkii marka lasii seexanayo lasii akhrisanayey, waana ducadii 10aad. Sagaal duco hore ayaynu soo aqrinay. Ducada 10aad waa sidan: Allah, alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaana wakafaana wa aawaana, fakam minman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Macnaheedu waa sidan. Waa duca aada iyo aada u macno ballaadhan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisa iyo fadliga uu qofka mu'minka siiyey tilmaamaysa. Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, aladii accamanaa, Ilaahayna quudiyey. Waxaa laga yaabaa raashin inaad cuntay caawa, raashinka aada cuntay in lagu beeray China ama lagu beeray meel kaloo ka fogba lagu beeray, oo intaasoo markab lasoo saaray, oo intaasoo xamaal dushiisa lagu soo qaaday, oo intaasoo bakhaar lagu soo rogay, oo intaasoo gamcood ay kala faa'iidaysteen, oo adigana intoon shilinba kaa gelin ruux inuu ku casuumay ama uu kugu marti qaaday, adigoon shilin kaaga bixin aada cunayso. Raashinka ilaa iyo masaafada intaa la eg soo maray oo aanan wax dhididii kaaga bixin, in adigu bilaash ku cuntaabaa laga yaabaa, oo Ilaahay halkaa arsaaqdaada kugu keeno. Waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii allihii accamanaa, Ilaahana quudiyey. Imisaa malyan malaayiin lacaga haysta oo adduunkooda wax kala tiriya aan lahaynin, oo haddana maanta faleeba ay ku xidhan tahay oo aan afka waxba ka qaadan karayn, oo cunto oo dhan laga mamnuucay, oo la yidhi wax macaan ha cunin, oo wax dhanaan ha cunin, oo wax nafaqale ha cunin, oo wax dufanle ha cunin, haddana nool oo adduunyadii iyo maalkii haysta, oo haddana aan cuni karaynin. Waa mahad Ilaahay markuu Ilaahay kuu ogolaado inaad si caafimaad la luqmadaada aada u cunto. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale dhammaanteed, alladii allihii accamanaa, na quudiyey, wasaqaana, ee na waraabiyey, wa kafaana, Ilaaha nagu filaaday, wa aawaana, meel aan u hoyanana na siiyey. Aliwaa waa meesha loo hoydo. Fakan badana miman qaar laa kaafiya lahu, cid kafaalo qaada aan haysan, walaa mu'wiya, cid meel u hoysana aan haysanin, oo Ilaahayna ka kufriyey, haddana meel cidla a joogo oo maanta gaajoonaya, meelay u hoydaana aan haysani badana. Ducada 11aad waxay noqonaysaa sidan: Allaahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard, raba kuli shayin wamaliikahu, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wamin shari alshaytaani wa shirkihi, waan aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslimin. Xadiidkaana Abu Daawuud baa warinaya, waana ducadii 11aad marka lasii seexanaya la aqriyayey. Waxay ducadani odhanaysaa: Allaahuma, Allahayow, caalima alghaybi waashahaada, inta muuqata iyo inta qarsoonba Ilaaha u cilmiga lahow, faatira asamaawaati waalardi, samada samooyinka iyo dhulka allihii abuurayow.
Rabba kulli shayin, shay kasta Allaha u rabbiga ah, wa maliikahu, ee meligiisa ahow. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane. Acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa, min shari nafsi, nafta aad igu abuurtay sharkeeda, wa min shari shaytaani wa shirkihi, shaydaanka sharkiisa iyo shirkigiisaba waan kaa magangelayaa. Waxaa kaloon kaa magangelayaa wa an aqtarifa, inaan u kasbo oon u shaqeeyo, calaa nafsii, naftaydan, suu'an, wixii dhibaato iyo hadime ku ah. Ilaahow, naftayda inaan anigu hadimadeeda sameeyo oo aan dhibaatadeeda sabab u noqdo, Ilaahayow waan kaa magangelayaa. Waxaa kaloon kaa magangelayaa aw ajurahu, inaan u soo jiido oo aan sabab ugu noqdo dhibaatooyin, ilaa muslimin, ruux muslima dhibaabihiisa inaan sababteeda noqdo baan Ilaahow kaa magangelaya. Ducada 12aad waxay tahay, habeenku markuu gabalku dhaco waxaa lagaa rabaa, haddii aad garanayso, inaad aqrido suuradda la yidhaahdo Suuratu Sajda, Aliflaamiim Sajda iyo Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Labadaas suuradood oo fadligoodana kutubta iyo tafaasiirta lagu sheegay, labadaas suuradood inaad markuu gabalku dhaco akhrisato oo habeenkii markaad sii seexanayso akhrisato ayaa aada iyo aada u fiican. Ducada 13aad waxay noqonaysaa: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka, wafawadtu amrii ilayka, wawajahtu wajhii ilayka, waalja'tu dahrii ilayka, ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, aamantu bikitaabik aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Ducadaasina aada iyo aad bay u fadli badan tahay, kutubteedaad ugu noqonaysaan. Waana ducada iminka ugu dambaysaee sheekhu uu ku soo khatimay marka lasii seexanayo ducooyinka la akhristo. Waxay odhanaysaa ducadaasi: Allaahumma, Allahayow, aslamtu, waxaan u hogaamiyey, nafsii, naftayda waxaan u hogaamiyey, ilayka, xaggaaga, wa fawadtu, waxaan u bandhiganayaa, amrii, xaajooyinkaygana, ilayka, adiga, xaajooyinkaygiiyo arrimahaygana adaan kuu bandhigaya, wawajahtu wajhii ilayka, wejigayga iyo daatadaydana waxaan u tawjiihiyey xaggaaga. Ilaahayow, sanam u jeedsan maayo, oo cadceed caabudi maayo, oo qabri caabudi maayo, oo dibi caabudi maayo, oo tima caabudi maayo. Ilaahow, wejigaygan haybadale ee sharafta aad u yeeshay waxaan u jeedinayaa xaggaaga. Wa alja'tu, waxaan magangeliyey, dahrii ilayka, dhabarkayga waxaan magan uga dhigay adiga, ragbatan wa rahbatan ilayka. Sidaa waxaan u yeelayaa laba shay baa igu kalifaya. Ragbatan, aada iyo aad baan u ididiilanayaa, raxmatak, naxariistaadaan aada u rajaynaya, wa rahbatan, waxaan aada uga cabsanayaa cadaabkaaga. Ilayka, adiga ayaan raqbo iyo rahbaba ku hayaa. Ilaahayow, waan kaa baqanayaa, waanan ku rajaynayaa. Ilaahow, waan ku rajaynaya, waa raqbadii. Rahbaduna waxa weeye cabsidii. Ilaahayow, waan kaa cabsan, waanan ku rajaynayaa. Sidaa darteed baan Ilaahow kuu maganahay. Laa malja'a, meel la magan galo, laa malja'a, meel la magan galo, walaa manja, iyo meel lagu badbaado, minka, adiga lagaaga badbaadaa ma jirto, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Ilaahayow, inaad adigu badbaadisa mooyaane meel kaloo lagaaga badbaadayaa ma jirto. Laa malja'a, meel magangelye leh, walaa manjaa, iyo meel lagu badbaado, minka, adiga lagaaga badbaado ma jirto, ilaa ilayka, adiga in lagu magan galo oo badbaado lagu weydiisto mooyaane. Aamantu, waxaan rumeeyoon kaaga markhaati dhigi, bikitaabika, Ilaahu kitaabkaagaan rumeeyey, aladii anzalta, aad soo dejisay waan rumeeyey, wa binebiyika, nebigaagana waan rumeeyey, alladii, nebigaasoo, arsalta, aada soo dirtay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday 13kii duco ee uu sheekhu ku soo ururiyey marka habeenkii lasii seexanayo. Waxaanan kugu baraarujiyey ducooyinkaas in badan oo ka mid ah inaanay muslimiinta in badani aanay kaba warhaynin qasnadaha qaaliga ah iyo nicmooyinka waafiga ah ee if iyo adduunyaba Ilaahay nolosha uu kuugu sakhirayo inaan dad badani aanay garanaynin. Ilaahayna waxaa qasnadihiisa lagu maalaa waa ducada.
Ducadu waxa weeyaan waa dhuuxa cibaadada. Adducaau mukhu lcibaada, adducaau huwa alcibaada. Baryadu cibaadaba haddaad maqasho Ilaahay la caabudayo, ducaday ku dhex jirtaa. Marka inaad ducada laasimno ayaa lagama maarmaana. Ducadii 29aad baynu halkan ka bilaabaynaa ee dhegaha u fura. Ducadaasi talo maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay adducaau idaa taqallaba leylan. Habeenkii markaad isgedgedinayso, marka dhinacu intuu ku daalo aada dhinaca kale isu rogayso, ducaa la aqriyaa. Waxaanan rumaysnahay 99% muslimiinta maanta ifka ku nooli inaanay kaba warhaynin in loo jideeyey markaad habeenkii isrogayso in aad ducadan aqrisato. Markaad habeenkii isrogayso ee dhinacu ku daale dhinac kale isu rogayso, waxaa la yidhaahdaa: laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allah alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Intaasaa la aqriyayaa, oo waxaa weeye macnaheedu laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, alwaaxid, ilaaha kelida ah, alqahaar, ilaaha addoomihiisa dirqiyi kara, sandullayn kara oo qasbi kara, waxaanay rabin ku sandullayn kara. Qofka bini aadmigiihi ma jecla inuu dhinto, waxaase ku dirqaya Ilaahay. Qofka bini aadmigii ma jecla inuu gaboobo, laakiin qahaar baa jira ku qasbaya. Qofka bini aadmigii ma jecla inuu ciraysto oo isagoon ogeyn unbuu la soo toosayaa tintii ciro isagoo ay wareentay, ma jeclaan lahayn inay tintaa ciro. Qofka bini aadmigii indhihiisii iyo awooddiisii iyo laxaadkiisii wuu soo gabaabsiyaa, isagoo nool oo xayiya oo soo taagan baa haddana jidhkiisii la guraya oo laga daba imanayaa, intaa cashar loo dhigayaa la leeyahay bal u fiirso, waa tanoo waad sii socotaa, ismana celin karaysid. Farsamadan iyo awooddan yani ku dhimaysaya iskale ilaaha qahaarka abaa iskale, ilaaha wax dirqin karaa iskale. Saacaddaad doonto adigu ma soo toosay, saacaddaad doontana waxaad doonto ma qabanaysa, Ilaahay baa ku wada. Marka Ilaahay waa qahaar, waa ilaah addoomihiisa maamulo oo sandullaynaya oo qahrin kara. Ilaahaasaa ilaah ah. Rabu samaawaati, rabbiga samooyinka iyo walardi dhulka, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, ilaahaas mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alcasiiz, ilaaha haalibkeen abidkiiba laga adkaan. Alghafaar, haddana saamaxaadda badan, ilaaha mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Intaasaad odhanaysaa marka aad dhinaca intaad iska rogto dhinaca kale isu rogayso. Ducadii 30aad ayaynu halkan ka gelaynaa, iyana waxay ku saabsan tahay ducaau lfazaci min annowm waman buliya bilwaxsha. Waa duca aada iyo aada u macno ballaadhan, baahi badanna loo qabo. Dad badan baa waxay ka cabanayaan habeenkii markay seexdaan in mar allaaliya markay indhaha isku qabtaanba meelo qaaba qowsayna laga ridayo, ama meelo xabaalo ah la geynayo, ama meelo miyiya maanta oo dhan adhi iyo xoola ku raacaya oo marba neef ka lumayo oo raadinayo. Dadka qaar baa waxay had iyo jeer ku yacni arkaan iyadoo oo intay gurigii ka baxeen ay ka lumayaanoo caawo oo dhan ay daydayayaan meeshii ay rabeen, oo argagax iyo sas iyo maxaanku dhaha qarow miidhan hurdadiisu ay tahay. Qaar kalea waxaa jira mar allaaliya markay seexdaan ayay soo boodayaan iyagoo sasaya. Ducadana kaaga filan habeenkii haddaanad hurdada ku ladaynin oo riyooyin ku argagax geliya aad ku aragto, ama hurdadu ay mar walba aad ka soo boodayso oo aad ka sasayso, intanaa Ilaahay kugu caafinaya. Ducaau lfazac, argagaxa iyo saska, fi nowmi, hurdada la saso, waman buliya, iyo ruuxii lagu imtixaamay markuu seexdo, bilwaxshati, meelo cidlo ah oo bahalagaleen ah oo masasleh oo mashaakil baad mar walba markaad hurdada seexato lagu geynayaa, oo adiga oo rafaadsan oo ilaahow riyo ka dhig, ilaahow riyo ka dhig leh ayaad soo toosaysaa oo aan hurdadii ku nasanaynin. Way dhacdaa, Ilaahay baana keena, Ilaahay baana qaada, laakiin asbaab lagu qaada bay leedaho. Waatan waa duco laba sadar ah. Waxaa la odhanayaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaaiini wa an yaxduruun. Ducada Abu Daawuud ayaa warinaya. Macnaheeduna waxa weeye: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa attaamaati ee dhammayska ah, Ilaahay kalaamkiisa dhammayska ah ee nuqsaanta lahayn ayaan magan gelaya. Kalaamka Ilaahay waa hayra makhluuq, waana la magangeli karaa. Wixii Ilaahay daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa wixii Ilaahay ku tacalluqa addoonku wuu magangeli karaa, sababtoo ah Ilaahay kalaamkiisu makhluuq ma aha, waa kalaam azaliya oo abadiya oo abad Ilaahay uu kalaam uu lahaa. Marka Qur-aanka Ilaahay haddaad magan gasho, ama Qur-aanka qaar ka mida aad Ilaahay ku magan gasho, ama kelimaadka Ilaahay aad Ilaahay ku magan gasho, ama daatada Ilaahay aad Ilaahay ku magan gasho, ama asmaa'diisa aad Ilaahay ku magan gasho, ama sifaadkiisa aad Ilaahay ku magan gasho, intuba way bannaan yihiin. Wixii Ilaahay sifaadkiisa iyo daataadkiisa wixii ku tacalluqa mu'minku wuu magangeli karaa. Acuudu waxaan magangelayaa bikalimaati illaahi taamaati, Ilaahay kalaamkiisa aan nuqsaanta lahayn. Waxaan ka magan gelayaa min qadabihi, cadhadiisa, wa ciqaabihi, iyo ciqaabka Ilaahay ayaan ka magan gelayaa, wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkoodana waxaan ka magan gelayaa kelimaadka Ilaahay ee dhammayska ah, wa min hamazaati shayaaiin, waxaan ka magan gelayaa waswaaska shaydaanka, shayaadiinta waswaaskeeda ayaan Ilaahay kelimaadkiisa ka magan gelayaa taamkaa, wa an yaxduruun, waxaan ka magan gelayaa inay shayaadiintu iisoo xaadiraanba. Ilaahay asmaa'diisa iyo kelimaadkiisa taamkaa baan ka magan gelayaa. Intaasaad ku seexanaysa markaad sii seexanayso. Waa haddii aad leedahay fasac iyo argagax iyo qarow, hadday hurdadaada ay ku yimaadaan, intaa Ilaahay ku magangal adigoo niyo saadiqa Ilaahay ku baryaya, hana ka caajisina, ku celceli, way kaa zuuli doontaa biidni illaahi albaari, adigoo Ilaahay ku kalsoonna bari. Ducadii 31aad waxay ku saabsan tahay maa yafcalu man ra'aa ru'ya aw ilxulm. Ruuxu haddii uu intuu seexdo manaam buu arkay, riyuu arkay, ama xulmigu waxa weeyaan iyo ru'yadu waa isku macno, adqaathu axlaamin waa idinka Qur-aanka kusoo maqlay. Ruuxu haddii uu riyoodo, riyadaasina riyooyin ka nixinsa ay noqdaan oo aanu raalli ka ahayn, ruuxaa riyooday muxuu yeelayaa? Aadaabtanuu marayaa, sidanuu yeelayaa ruuxii riyooda riyadaasina aanay raalligelinin. Marka uu riyoodo ruuxu, riyo aan fiicnayna uu ku riyoodo, intuu fadhiisto yanfathu can yasaarihi, riyada intaad ka soo kacdo dhinacaagaa bidixda 3 jeer candhuuf yar u tuf, saas dhe. Xadiidka sidaas Abu Daawuud baa warinaya, waxaa warinaya baan ujeedaa Muslim. Ruuxa haddii riyo xun intuu ku riyoodo, markuu kaco waa inuu dhinaca bidixda 3 jeer candhuuf, neef yaroo candhuuf wadata uu ku sii daaya. Tallaabada labaad uu markaa qaadayo, yastaciidu billaahi min ashaytaani wa min shari maa ra'aa, wuxuu Ilaahay ka magangelayaa shaydaanka iyo shaygaa uu arkay sharkiisa 3 maraat. Oo wuxuu odhanaya acuudu billahi min ashaytaan wa min shari maa ra'aytu, acuudu billahi min ashaytaan wa min shari maa ra'aytu, acuudu billahi min ashaytaan wa min shari maa ra'aytu. 3 jeer buu sidaa odhanaya hadday riyo ka nixisa oo argag yacni aanu raalli ka ahayn uu ku riyooday. Aadaabta saddexaad waxa weeye, markaad riyo xun ku riyooto, laa yuxadisu biha axadan, qofna ha uga waramin. Qofna riyooyinka xunxun looma sheego, sababta oo ah riyadu sida nebigeenu sheegay waxay ku xidhan tahay shimbir bay lugtiisa ku xidhan tahay. Markaa lagu fasiro ayuu soo daynaya, way soo dhacaysaa, sidaa lagugu fasiray inay u dhacdaa laga yaaba. Marka hadday riyadu xun tahay cidnaba ha u sheegin. Tallaabada afraadu qaadaya waxa weeye yataxawalu min janbihi alladii kaana calayh, dhinacii uu u jiifay ee uu riyada ku arkay wuu ka guuraya, waa ka wareegayaayo dhinaca kale ayuu u seexanaya. Haddii uu kari karana, tallaabada shanaad waxa weeye yaquumu yusallii an in araada daalika, intuu kaco oo uu weysaystuu laba ragca iska tukanaya, dabadeedna hurdadiisii ayuu ku noqonaya. Halkaa waxaynu ku soo gebagabaynay ducooyinkii iyo maxaanku idhaahdaa aadaabtii la isticmaali lahaa ruuxu haddii uu ku riyoodo riyooyin aanu raalli ka ahayn ama aada u liito xunxun. Aadaabtii iyo tallaabooyinkuu qaadayey ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Ilaa cashar dambe aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.